Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku magac dheer yahay Axmed Madoobe. Waxa uu diiwaan gashan inuu ku dhashay magaalada Qabri Dahare ee dhulka Soomaalida Itoobiya ay maamusho sanadku markuu ahaa 1951-kii. Isla deegaankaas ayuuna kusoo barbaaray. Waxa uu aada loo bartay xilligii maxkamadihii Islaamka ay ka talinayeen gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sanadkii 2006-dii, oo uu ka mid ahaa hogaankii maxkamadaha Islaamka, isagoo hogaaminayay qayb ka mid ah maxkamadaha oo la ohan jiray ururkii Raaskamboni oo ka talinayay gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Markii maxkamaduhu ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen ciidankii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee xilligaasi shaqaynaysay oo garab militari ka helayay ciidamadii Itoobiya sanadkii 2006-dii, Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa dadkii iskaga baxay koonfurta Soomaaliya, waxaana uu u gacan galay ciidanka Itoobiya isagoo dhaawaca. Markii ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya iskaga baxeen 2009-kiina, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu daray baarlamaankii lagu soo dhisay dalka Jabuuti ee ka badnaa 500 oo xubnood. Laakiin bishii Abriil ee isla sanadkaas 2009-kii ayuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababtana waxa uu ku sheegay in baarlamaanka markii horeba ugu biiray si uu uga soo baxo xabsiga uu ku xirnaa. Axmed Madoobe oo mar ka mid noqday hogaanka ururka Al-Shabaab waxaa mar kale 2009-kii uu magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu ka tirsan yahay ururkii burbure ee Xisbul Islaam, waxaana taasi ay keentay inuu dagaal la galo ururkii Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo ka talinayay. Dagaal ayaana looga saaray isla sanadkaas, isagoo u gudbay dhanka xadka Kenya. Kadib jabhaadeen waqti dheer qaadatay 2012-kii, Axmed Madoobe isagoo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayuu Al-Shabaab ka saaray magaalooyin ay Kismaayo ka mid tahay. 2012-kii bishii Oktoobar ayaa magaalada Kismaayo loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamul loo baxshay Jubba. Bishii May sanadkii kaa xigay ee 2013-kiina waxaa mar kale magaalada Kismaayo loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ilaa hadda shaqeeya. Waa hogaamiyihii koowaad ee ururka Raaskamboni, sidoo kalena waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Jubbaland yeelato. Saddex doorasho oo Kismaayo ka dhacdana isaga ayaa ku guulaystay. Dadka dhaliila siyaasaddiisa waxay ku tilmaamaan dhammaan doorashooyinkaasi isagoo inuu qabsaday oo iscalame saaray. Mar kasta oo la doortana hadba dowladda markaasi jirta waa ay ka hor timaadaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.